Wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid.
Ninkaaga hadduu ku yidhahdo, ninka adiga ku qabo, kaad ilmaha u dhasha hadduu ku yidhahdo, aan isa sawirna annagoo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteeda YouTube-ka meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Intaa kadib, maantay aad iyo aad ayaan u murugsanahay, maxaa yeelay waxaan ku arkay Snapchatka wax qalbigayga ka oysiiyey, aniga dhanne i beddelay. Gabadha fanaanadda ah ee la yidhaahdo Safiyo Tusmo waxa ku dhacay aad iyo aad ayaan uga xumahay. Anigu ma jecli gabdhaha in la ciilciilo, mana jecli in gabdhaha la xumeeyo, mana jecli mana aqbalayo in gabar Soomaaliyeed la ceebaysto, la fadeexeeyo, la bahdilo, la xumeeyo, la sumcad dilo. Safiyo Tusmo waa fanaanad Soomaaliyeed, waa gabar sharaf leh, waa gabar qiimo badan, waa gabar gob ah. Laakiin Safiyo Tusmo waxa ku dhacay waxay ahaayeen qadar. Wax walba oo qofka bini'aadanka ku dhaca waa qadar. Safiyo Tusmo, sida aan wada ogsoonnahay, bulshada Soomaaliyeed agtooda waxay ka tahay gabar qiimo badan oo fanaanada oo sharaf leh. Laakiin nacas baa gabar ku mashquula, nacas baa gabar daba dhigta, nacas baa gabar ceebaheeda raadiya. Nin raga oo boqollow ah marnaba gabar ceebteeda ma raadiyo. Anyway, waxaa dhacday in fanaanadda Safiyo Tusmo la jabsado Snapchatkeeda, kadibna lasoo bandhigo ayada iyo wiil xiriir kala dhexeeyo isdhunkanaya. Wallaahi sawirkaas markii aan arkay aad iyo aad ayaan uga xumaaday, maxaa yeelay wuxuu noqon karaa saaxiibkeed, wuxuu noqon karaa ninkeeda. Anyway, annagu bini-aadanaan nahay, qof walba wuxuu leeyahay sir, qof walba wax u gooniya oo private u ah ayuu leeyahay. Laakiin Safiyo midda ka hoos baxday ayaa waxay tahay baraha bulshada in ayaantan dambe lagu beegsanayo dadka caanka ah ama dadka bulshada wax u tara ama wax ku oolka ah in la ceebeysanayo. Dad badan oo fanaaniin ah oo lasoo dhigay oo la ceebeystay waa ay ogeed inay jiraan. Haddana marba haddii aad adiga maaragtay wakti la qaadanayso ninkaaga ama saaxiibkaaga, wuxuu yahay aniga ma aqaane, waxaa fiican in aadan Snapchat isku sawirin ama Snapchatkaada aadan ku keedin. Waa wax maaragtay laga fiican yahay, waa wax laga fiican yahay. Maxaa yeelay ayaantan dambe Snapchatyadii waa la jabsanayaa, ayaantan dambe waxa waaye Facebookyadii baa la jabsanayaa, dad khataraha soo baxay. Wallaahi aadaa uga xumaa, weliba waxaan aad uga xumaaday oo aan ciil dareemay markii aan arkay Safiya Tusmo oo sidan leh.
Wax kasta waad ka dagaalami kartaa, wiilkaagoo la gowracay xataa waad ka falcelin kartaa, laakiin sharaf.
Waa sax, wax walba waa ka dagaalami kartaa, wiilkaaga oo la gowraca xataa, laakiin sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada, weliba marka aad tahay gabar, shit, ilin baa igu soo istaagtay.
Sharaftaada iyo cirdigaaga iyo karaamadaada marka loo soo dhigto kama dagaalami kartid.
Waa runteed, wallaahi bilaahi tallaahi waa runteed. Abbaaye, adiga i daawanayo, fadlan digtoonow. Snapchat waxba ha gashan, Facebook waxba ha gashan. Ninkaaga hadduu ku yidhahdo, ninka adiga ku qabo, kaad ilmaha u dhasha hadduu ku yidhahdo, aan is sawirna annagoo isdhunkanayno, aan isduubna annagoo galmoonayno, marnaba ha ka aqbalin. War meeshaan layskuma aamini karo. War madaqomaatiin dumarow.
War imise gabdhood oo sharaf leh, imise gabdhood oo sharaf leh ayaa sharaftoodii iyo karaamadoodii lagu ciyaaray? War adinku wax ma barataan miya? War adinku kuma quus qaadataan miya jabka ku dhaca gabdhaha kale walaalihiina? Hadda adiga i daawanaya, hadda adiga i daawanaya, ku quus qaado Asmo, Safiyo, Safiyo Tusmo wax ku dhacay ku quus qaado.
And I know this inay everyday dhacdo, maalin kasta gabadh Soomaali inay ku dhacdo, laakiin adduunyada waxa ugu daran markaad qof bini aadan aroor kasta intaad soo kacdo un aad ku soo kacdo inaad qofkaas qof un inaad noloshiisa baabi'iso, taasaa ugu daran.
Waxaan la yaabanahay nacaska liita ee baktiga ah ee gabar inuu fadeexaysto raganimo mooda. Raganimo ma ahan. War hooyo weeye gabar, waa naagtaada gabar, xaaskaaga waa gabar, gabadha adiga aad dhashaa gabara, ta kula dhalataa gabara. Xigmadda ku jirta maxay tahay inaad gabar ka oysiido? War ninka oysii, ninaa isla tiin, nin silci, nin dhibaatay. War gabar xitaa hadday dhillo tahay, dhillo xitaa hadday sharmuuto tahay, jirkeeda ka ganacsato, looma baahna inaad ciiciiso. Barkee nin bay la dhalatay, nin baa dhalay, nin bayna adeertiista, looma baahna. War ragow, hana ceebeenina, dhilaa idin dhashay, hana ceebeenina ragow, hana ceebeenina. Wallaahi bilaahi tallaahi aan ku dhahay, meelaa isgeeyaan la ah. War maalin walba nin weligey, wallaahi Aamina, aniga Ayuub Kaarla ma ah, inta aan noolaay weligey gabar ma xumeen, weligey gabar lama murmin. Iska daa inaan xumeeyo, lama murmin wallaahi. Aniga nin raga hadduu isoo doonto waxaan kala helin uu leeyahay, laakiin gabar ama qof dumara maba awoodo xataa inaan hadal xun dhaho. Hadday i caayaan xataa waa ka taga aniga, intay i caayaanaan ka tagaa, iska badaa inaa ceebaystee.
Ugu daran dadka arsaaqad kale way waayeen. Maanta aniga waxa weeyaan waxaa laygu soo weeraray waa just waa karaamadeyda weeyaan, waa sharafteyda bay maraysaa. 10 jeer baa message la iisoo diri jiray, waan maqli jiray in la ii hanjabo, laakiin I didn't know how cool and hateful inuu qofkaas yahay. I didn't know. Hadda wiilkan waaba wiil bo isaga dee nin raga wax lama yeelo, laakiin ani ma aqaano waxaan kuu geysanay, maxaan ku dhahdaa, aan kaa galnay, ma garanayo. Xumaatada intaa la eg, nacaybka intaa la egeed qabtidna anu garan maayo. Haddaad doonaysid inaad ani i baabi'iso, waxay
Muxuu ka faa'iidaa hadda? Okay, gabadhii waa tanaa, ma dhiman. Snapchatkeeda waa uu jabsaday, sawiradii sirta u ahaay ayada iyo saaxiibkeed oo uu soo dhigay ama ninkeeda, whatever wuxuu noqdaba. Okay, lacag muu ku helay? Sharaf muu ku helay? Title muu ku helay qofka waxaan sameeyey? Okay, maxay tahay waxa xigmadda ku jirta? Maxay tahay? Aniga ani dadka qaar waa la yaabay wallahi. Dadka qaar waxaa ku qabanaysa laay, uma qalmaan xataa inay adduunkan ku dul neefsadaan, wallahi uma qalmaan. Maxaa yeelay qofka waxaan sameynayo, qofka marka uu wax sameynayo, waxaa loo baahan yahay in maaragtay ay dan ugu jirto waxa uu sameynayo. Laakiin qof wax micno darro ah oo aan waxba ka soo gelin juhdi gelinaya, haddana waxaas uu sameynayo qof dhan noloshiisa ku dheelayo. Fiiri, aniga haddii maanta aan lacag ku helayo ama dhil aan ku helayo inaan maaragtay wax kharibo ama inaan dad maaragtay dhib u geysto oo dhil ama lacag ama sharaf ama karaamo aan ku helayo, waa sameylahay. Laakiin xitaa haddii aan helayo dhilkaas isaga ah ee aan lacag ku helayo, gabar kuma samey lahayn. Nin raga macquul, nin raga damac waa qaadaa, laakiin nin raga oo gabar sumcaddeeda ku dheelaya, maxay tahay waxaas? Raganimo maaha.
Haddaad doonaysid inaad ani i baabi'iso, waxay ahayd inaad ani keligay i baabi'iso. Dee waxaad iga hayseed la ordayso, aad maaragtay aad ani keligay la timaad, inaad dad kale, maxaan ku dhahdaa, i dul saartana ma ahayn, ood qof kale ila raadiso, inaad isaga ila baabi'iso, ubadkaygana inaad maad aragtay, maxaan ku dhahdaa, aad raadiso ma ahayn.
Alxamdulilah inaanan caruurtayda ku haynin halkaasi sawiradooda iyo wax private ubadkaygu leeyihiin inaanu Snapka ku jirin. Taas waa alxamdulilah. Social securitygaasi aad meesha lasoo dhigay iyo driver license-kaasi shalay baan screenshot ka qaadan, caruurtayda u diray. Maantana waad arkaysaa. Wax walba waxa igaga daran, aniga igaga daran, maxaan ku dhahdaa, waxa ani igu dhacaya igaga daran sharciga ilmahayga ummadda lala share gareeye. Dareemi kartaan social securityga ilmahaaga in isaga waa nin raga. Soomaali ma nahay, only mar walba dhibaatada dhacdaaba dumarka unbay ku dhacdaa.
Waa sax. Soomaalidu ninka ragga ah xitaa wax walba haddii ay ku dhacaan ama asagoo qaawan iska daayay, asagoo dhar la'aana oo sida hooyadiis ku dhashaa haddii la keeno, waxay ku leeyihin waa nin raga. Laakiin gabar qoorteedoo bannaan ama naaskeedoo meel yar ka muuqda hadday arkaan, waa ay kusii tumanayaan. Waa runteed.
Nin rago sawirkiisa lasoo dhigo, amba naag dhunkanaya amba naag la jooga, iyagoo naag fusanaya aba wax noqonin, laakiin waxa dhaawac gaadhan un waa dumarka weeyaan. You have no idea waxa naga dhexeeya, ma ogid waxaan isku nahay, ma garan kartiin wixii anaga relationshipkayaga iyo noloshayada waxay tahay, ma garan kartaan. Taleefonkayga markaad surgery ku samaysay, aad qashay, intaasoo keliyaad heshay, intii baanad mooday inaad wax igu yeeli karto. Ani hadda waxaan ku ooyay waxa weeyaan ilmahayga sharcigiisii oo yaacaya, maad aragtay maanta Snapchat dhex yaala. Kama oynaya ani waxa igu dhacay. This is what
War intaan ka badan ani ma dhegeysan kara, caloosha ah xanuuntay. Waxaan idinkugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, in gabadhan walaasheena Safiya Tusmo loo kaco, in gabadhan ciddii taqaana la xiriirto, niyadda u dhisto, una sheega in maaragta waxaan ay yihiin wax qadara oo Ilaahay u qadaray, wax weynna ma ahan. Keliya waxaa laga keenay sawir ay wiil dhunkanayso. Waxaas wax ka daran ayaa la keenaa maalin walba. Dadkii waxaas lagu sameeyeyna waxa waaye ee laga keenana waa ay nool yihiin. Niyadda yaysan iska jabinin. U sheega haddaad taqaanaan, waca, la xiriira. Aniga ma aqaan meelaan kala xiriiro. Ragga Soomaaliyeedna ma wada xuma gabdhow. Ragga waxaa ku jira kuwa nacasiina oo raglamood ah, wax ay yihiinna aan la aqoon, ragna maaha, naagana maaha. Anyway, abbaayo, ku quus qaado gabadhaas waxa ku dhacay. Ku quus qaado, abbaayo, gabadhaas waxa ku dhacay. Gabadhan walaashaa ah, Safiya Tusmo ah, waxa ku dhacay ku quus qaado. Maxaa yeelay waxa Safiya Tusmo ku dhacay waxay ku dhaceen gabdhaha Soomaaliyeed, berina waa idinku dhici doonaan haddiinan ka taxadirin, haddiinan foojignaan. Joojiya waxaan aad ku kaydinaysaan sawiradan aad nimanka idin qaba ama kuwa aad saaxiibka la tihiin adinkoo isdhunkanaya ama adinkoo galmoonaya ama adinkoo qaqaawan aad diraysaan. Joojiya. War haddii ninkaaga aad waqti la qaadato ama aad la galmooto, waay aad u sawiranaysaa? Adigu ma dhimirkaad laadahay? Waay aad u soo gelinaysaa Snapchatkaaga oo aad ugu sawiranaysaa? Waay aad asaga Facebook ugu diraysaa? Waay aad taleefonkaaga u gashanaysaa? Fiiri, taleefonkaaga oo aad meel uga tagto oo lagaa furto, taleefonkii oo la furto keliya sharaftaada ku xiranta. Hadda waa taleefonkaaga oo passwordkiisa lagaa qisho oo markaad baxdo ama jikada aado ama meel kale aado, inta lagaa qaato taleefonka lagaa dirsado, ay sharaftaada ku xiran tahay. Wastan waxaa rabta sameey, xalaal iyo xaaraan waxaa rabta sameey, Ilaahay aduu kaala xisaabtamaa. Nooca rabta u tumo, laakiin jooji, jooji, jooji waxaan aad samaynayso, abaayo, jooji. Nimankaa nimana nixina ku jira, niman bini aadana maaha, waa wax dhintay, rag maaha. Ninka ragga ah, warkan kunka nin dilay ama boqolaalka dilay, kama suurtowdo inuu gabar ka oysiiyo. Waxa gabdhaha ka oysiinayo waa kuwa khaniisiinta ah ee iscaddeeya ee daalan, ciyaalkan saqajaaminta ah. Wa raalli kama ihi in gabar laga oysiiyo, raalli kama ihi waxa ku dhacay Safiya Tusmo. Safiya Tusmo, abaayo, qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Waxa kugu dhacayna waa ka xumahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa ay kuu taagan tahay. Gabar sharaf laa tahay, gabar qiimo badanaa tahay, hooyo Soomaaliyeedaa tahay. Ninkaas iyo adigana waxaad tihiin dad sharaf leh.
Waxa idinka dhexeeya waa sax sida aad sheegtay, annagu ma ogin, laakiin aniga waxay ila tahay inuu ninkaaga yahay. Hadduusan ninkaaga ahayna, waa saaxiibka. Is up to you. Anyway, halkaasaa uga baxay. Dhiiggayga waa kacsan yahay maanta, meel laga saro malihi. Haddii ay tahay markii kugu horreeyday ee aad soo booqato barteeda YouTube-ka, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad ula socoto muuqaal walba ee aan soo geliyay barteeda YouTube-ka. Haddii aad ka mid tahay qolyaha waa hore subscribe ka saartay oo hadda aad daawanaysa muuqaalkayga, saaxiib, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Videoga sii like garay. Like gareyntaas muuqaalka waxay ka caawinaysaa in dad badan oo videoga gaaro. Waa Ayuubkaar loo soo idin leh. Gabdhaha Soomaaliyeed ha loo naxariisto. Gabdhuhu nagama mudna inaan ka oysiino ee waxay naga mudan yihiin inaan safka u tumanno oo aan difaacano. Ciao.